الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعزتك وكبريائك. لك الحمد يا ربي على كل نعمة، ومن جملة النعم قولي لك الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده ملكوت كل شيء، لا يخفى عليه من عباده شيء، ليس كمثله شيء، لا يعجزه شيء. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين، وسيد الأولين والآخرين، وأكرم السابقين واللاحقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Marka koowaad Ilaahan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, naga dhigay dad muslimiina, noo soo diray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku soo dejiyey Qur-aankan kariimka ah oo qiimaha badan oo nolosheenna adduunya aakhiraba aan ku liibaanayno haddaan raacno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka ku dadaalay Qur-aanka meesha lagu baranayo in lagu guulaysto khatimkiisa ku dadaalay, oo ugu horreeyo macallimka, ardada, waalidka iyo dadka intaas garab taagan oo dhan oo jecel wanaagga. Xuduurka meesha joogan u mahad celinaya sidoo kale. Intaas ka gadaal, walaalayaal, mahadda ka bacdi, waxaan haysanaa nicmo weyn, nicmo weyn baan haysannaa. Qur-aankan kariimka waxa weeye waa nicmo tii ugu sarraysa weeye. Aayaddan ku bilowday, Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan soo dejinnay, sida xaqiiqada oo dhabta ah, waxaan idiin soo dejinnay kitaab, kitaab weyn weeye. Fiihi dikrukum, fiihi dikrukum, asaga uun dhexdiisa oo kali ah baa sharafkiina ku jira. Macnaha fiihi waxaa loo soo hormarshay waa takhsiis, macnaha keligii unbaa sharaf ku jira. Adduunyadu maaragtay, duniyada dacalaheeda dadka joogaa sharafdoon weeye, laakiin sharaftii Ilahay wuxuu noo sheegaya inay ku jirto haddaan bini aadam nahay kitaabka Qur-aanka sharafkeena ku jira, badbaadadeennu asagay ku jirtaa, horumarkeennu asagoo ku jira, sharafkeennu asagoo ku jira, ilbixeennu asagoo ku jira, wanaaggeena asagoo ku jira, liibaanteenna asagay ku jirtaa, aakhira iyo adduunyaba wey. Dadkii sidii uu yahay u raaca ee fahmee dhuuxa ee dhemiyey ku dhaqmee dhaqangeliya, dadka waa ka horraynayaan. Haddii sidaa la waayo, bilcagsi weeye, hoos baa loo dhacayaa. Marka Ilaahay ba kitaabkaana siiyey sharafta leh ayaa ku mahadsan oo noo soo dejiyey. Waxaa aayaddu lagu khatimay: afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax garanayn? Caqliga waxaa loo yaqaanaa xumaanta qofka ka celiyaa. Haddii maaragtay wixii wanaagsanay laguu sheego, laakiin wixii wanaagsanay aad iska dhigatirto, waxaan wanaagsanay wanaag aad u qaadato, waa caqliyaro weeye. Tusaale ahaan, haddii dhuxuldaba hortaada ay taallo, xabad timiru agtaada ay taallo, qofka caqliga wuxuu samaynaya xabada timirtaa qaadanaya, dhuxushu afka gubaysaa, wax tari mayso. Hadduu caqli uusan lahayn, dhuxushuu qaadanaya, waa dhalaalaysaa. Maanta waxa weeyaan maxaa naloo leeyahay afalaa tacqiluuna? Qur-aankii qiimihiisii inaan ilowno, inaan ka indhala'aanno, inaan iska tirno, inaan fahmi weyno, taas baa maaragtay na laga canaanaya. Marka war miyaadna caqli lahayn weeye. Ilahay waana tawjiihinaya, Ilahay wuuna baraarujinayaa. Haddaad caqli leedihiin, macna waxa weeye dee sharafkiini meeshaas ku jiraa ka raadsa weeye. Qur-aankan kariimka, walaalayaal, waa kalaamullaahi hayru makhluuqin weeye. Sharaftiisii waa taas. Kalaamullaahi wax u dhiman lama arko, cid kale maaragtay shaqo kuma leh. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa loo soo dhiibey, Jibriil baa lagu soo dhiibey, waana soo gaarsiiyey, waa nooga tegey. Waa kalaamullaahi hayru makhluuqin. Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay waa la weyn yahay.
Qofka uu doorashadiisa doorasho Ilaahay ku dhacdaana Qur-aanka xiriir la yeesha. Aayaddii qaari uu aqrinayay, Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "Uma awrathna alkitaaba aladiina asdafayna min cibaadina." Waxaan dhaxal siinay kitaabka kuwa aan dooranay addoommayna ka mid a. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ummadda Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa ummad nasiib badan. Ummadda Nabi Maxamed ummad nasiib badan weeye. Kitaabka Qur-aanka hala dhaxal siiyey, dhaxal bay u haystaan. Qofka xiriirka Qur-aanka la yeelanaya, kan barayaad u jeeddaan, kan baranayaad u jeeddaan, kan loo baranayoad u jeeddaan, kan garab taaganaad u jeeddaan, kan u gurmanayood u jeeddaan, kan gacan siinayaad u jeeddaan. Dadkaas dhammaan doorasho Ilahay ku dhacda weeye. Haddaan doorasho Ilaahay kugu dhicinin, Qur-aanka xiriir lama yeelan kartid. Dadka khayrka waxaa la Ilaahay uma kala qariyee, waa u kala qabtaaha la yidhi. Macnaha waxaa loo jeedaa qof tawfiiq baa la siinayaa, furaha lagu rogayaa, wanaagga ayuu fahmayaa, wanaagguu ku soconayaa, wanaagguu fidinayaa. Qofna furaha lagala baxayaa. Baabuur furaha lagala baxay soo ma taqaani? Matoorku dansan yahay, waa harayaa, faciisuu ka harayaa, diin la'aan baa ku dhacaysa, daacaduu ka gaabinayaa. Marka doorasho Ilaahay baa diinta lagu helaa. Adduunku doorasho uma baahna. Adduunyada in lagu aad heshaa doorasho uma baahna. Ilaahay wuxuu siiya qofkuu jecel yahu siiyaa, qofkuu neceb yahana waa siiyaa. Laguma xisaabtamo adduunka. Haddaa weynaa laheed ilaagtiisa qiimo la lahaleed haba yaraatee gaal biyo lagama siiyeen baa leeyahy. Laakiin diinta doorasho Ilaahay baa lagu helaa, si aayadda aad ka dhuuxayso, ka dhadhaminayso. Dadka marka maxay noqdeen? Fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaas baa laga dhigay. Midkoodna ma qadsana, laakiin waa kala horreeyaan. Waa ummaddii tawxiidka, waa ummaddii Ilaahay rumaysneed, waa ummaddii Nebi Maxamed, laakiin waa kala saro mareen. Mid waa saabiq, waa hor maray, awaamirta Ilaah uu samaynayaa, waajibaadka uu samaynayaa, sunanta uu ku darayaa, macaasida uu iska ilaalinayaa, kabaa'irta uu iska ilaalinayaa, sakaa'irta uu iska ilaalinayaa. Kaas waa hor maray. Qur-aan kashiya laaba u qaatay. Mid waa ka sokeeya, waa ka martabo hooseeya, waa muqtasid, bacdulmacaasiya uu samaynayaa ama sakaa'irta uu samaynayaa. Midkaas waa mid kale ka sii hooseeya. Waxaa weeyaan xumaantiisa samaantiisa waa isla ekaaday ninkaas. Waxaa lagu fasira waxaa ka mid a ninka saabiqa ah waa ninka wanaagga oon samaynaya, dunuubtooda buu iska ilaalinayaa tabartiis, waajibaadkuu ku dadaalayaa, sunanta ku darayaa, xaaraanta uu iska ilaalinayaa, karaahiyada uu iska ilaalinayaa. Mid kaleeto waxa weeyaan oo muqtasidka ah waajibkuu samaynayaa, waajibkuu samaynayaa ugu yaraan xumaan iyo samaama waa leeyahy. Kan kale wanaaggiisa xumaantiisaa ka badatay. Si kasta yihiinba waxa weeyaan waa ummaddii Nabi Maxamed soo mahan sal allahu alayh wasalam. Dadkii doorashada ku dhacday ay ka mid noqdeen, laakiin waa kala hormareen. Cumar bin Khadaab oo mimbarka taagan baa aayadda akhriyey, markaasuu yidhahday: "Saabiqunaa saabiqun", keenna hormaray waa hormaray, "wa muqtasidunaa naajin", keena dhexaasaday waa badbaaday, "wadaalimunaa maqfuurun lahu", ka dulmiga falana waa loo dhaafaya hadduu toba keeno. Macnaha weeye marka midkeedu ma qadsana. Ummad Ilaahay u naxariista ummaddu weeye. Naxariistii Ilaahay noo naxariisa ayaan garan weyna, iska daadinaynaa mooye, nicmaan haysanaa walaalayaal. Marka kitaabka Qur-aankaahu waa kaas weeye. Markaad sanadka fiiriso, markaad sanadka fiirido culummada qiraa'aadka ah ama qura'ada, markay sanadkooda aad fiiriso oo ka bilow shiiqaaga ilaa Nabi Axmed aad abtirsanayso, waxaad arkaysaa afar jeeg kala imaanayaan. Hal qoys kuma jiro. Midkaana waa Yemani, midkaana waa Shaami, midkaana waa maaragtay Xijaasi, midkaana waa Fulaani. Inta jihay kala imaanayaan. Midkaana waa Soomaali. Macnaheedu waxay tahay doorasho Ilaahay kii ku dhacdaba silsiladuu soo gelayaa, Qur-aanka wuu adeegayaa, Qur-aankaa laga qaadanayaa, Qur-aanka uu gudbinayaa, Qur-aanku garab istaagayaa, Qur-aanka uu garanayaa, Qur-aankaa la weynaanaya. Doorashadii Ilaahay kuwa ku dhacda Allah naga dhowo, aamiin dhaha. Marka walaalayaal, Qur-aankanu waa weyn yahay. Inuu weyn yahay waxa weeye Ilaahay waa ilaashadaa. Sheega qaymo kulaale waa ilaashataa soo maaha? Qabla nusuuli Ilahay Qur-aanka waa ilaashanaya. Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud wey. Intaan Qur-aanka Nabigu lu soo dejin waa ilaashanay. Fii xaali tanazulihi inzaalihi waa maxfuud Qur-aanku. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaani carabiyin mubiin.
Waa ilaashan yahay. Jibriil baa loo soo dhiibay, Jibriil baa loo soo dhiibay. Quwatu xifdi leh, quwatu amaana leh, quwad macnayo maadawi intaba, maadiye intaba. Intuu qur-aanka soo degayey, fii xaali tanasuulihi qur-aanku waa maxfuud, bacda nusuulihi qur-aanku waa maxfuud. Laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu qur'aanah, faidaa qara'naa fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Soo markiis sanuqri'uka falaa tansaa. Ilaah baa ilaalinaya. Fii xaali tabliiqi qur-aanku waa maxfuud. Marka la gaarsiinayo ummadda, la gaarsiinayo qur-aanka ilaah ilaalinaya. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik, gaarsii baa layidhi. Ilaalin weeye. Waxa dadka la gaarsiiyo way ilaashamayaan, waa la qaadanayaa, waa la fahmayaa, bayladaa laga ilaalinayaa. Gaarsii baa layidhi, gaarsii. Nabigu noloshiisa qur-aanku gaarsiinayey, diinta u gaarsiinayey, dadkana waa la ballamay. Wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wasalam: balliquu canii walow aaya. War aayad ballaa ka dhiga gaarsiiya yidhahday. Waa maxfuud fii xaali tabliiqi qur-aanku. Marka la gaarsiinayo ilaaha ilaalinaya, waayo nabigii amar la siiyey, gaarsii baa la leeyahay. Nabigu markuu gaarsiiyey ku guulaystay, wuxuu kala ballamay ummaddii, wuxuu leeyahay: balliquu canii walow aaya. Wariyo aayad ballaa ka dhiga gaarsiiye weeye. Maxaad u malaynaysaa ninka hal khadmoo kaamil ah dadkii baray? Maxaad u malaynaysaa dadka jiilal soo saaraya? Nicmay haystaan, shaqadii Nabi Maxamed bay wadaan. Imaamka la yidhahdo Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, waad garanaysaa, Fatxulbaari iska lahay, sharx Saxiix Albukhaari, markuu fasiraya aayaddan qur-aanka ah: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Wuxuu yidhahdee dadka Ilaahay diinta in lagu yeedhaa waxay noqotaa anwac kala jaada, dhowr usluub baa dadka loogu yeedhaa, dhowr nuuc baa dacwadu noqotaa, dhowr siyood ummadda loogu yeeri karaa. Kan ugu sarreeyaa waa qur-aanka dadka la baro. Qofka dadka qur-aanka baraya waxa weeyaan lambarka ugu sarreeya u hayaa. Waa aslu risaala weeye, waa masdaru risaala weeye, waa daliilkii koowaad weeye. Marka nicmadaas inaan fahmnaa la doonayaa. Waxa saa weyn baan haysanaahay inaan fahmnaa la doonayaa. Wuxuu hadday kula weyn yihiin, ayna weyn yihiin, waa ilaashanaysaa, laakiin hadday weyn yihiin isay kula yaraadaan, waa kaa dhumayaan, waa dayacaysaa. Inaan marka baylahada ka ilaashanno oo kan baranaya uu ku dadaalo. Qur-aankii qiimaha lahaa ayaa isoo gaaray, qur-aankii baan maanta jus gaaray, qur-aankii baan maanta jallaad gaaray, qur-aankii baan maanta dhammeeyey. Waa inaad u aragtaa adduunka kii uu sarreeyey, Ilaahay inuu nicmadu ku siiyey inaan meel kasta laga helayna weeye. Waa inaad fahamtaa hadalkii Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhahday: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idin khayr badan dadka idinkoo dhanba qofka qur-aanka baraya, qur-aanka dadka baranaya, dadkana baraya weeye. Khayriya ayuu haystaa, khayriya taama. Walaalayaal, markii qur-aanku maxfuud weeye bacda rasuulillahi, xataa markuu adduunka nabigu ka irtixaalay, qur-aanka waa la ilaalinaya, Ilaaha ilaashanaya. Qiimihiisa u fiirso: wainaa naxnu innaa naxnu nazalna dikra, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Fiiri, waa ballanqaad weeye. Inna waxaa lagu adkaynayaa waxaa weeye hadalku maahan caadi, waa hadal adag weeye. Haddaad baylaha moodaysa inuu qur-aanku gelayo, markii qur-aanka nabigu uu lagu soo dejinayay kahor waa la xafiday, xaaladda uu soo degaya waa xafidnaay, markuu soo gaaray nabiga waa xafidnaay, markuu gaarsiinayay waa xafidnaay, nabiga kabacdina waa xafidan yahay macnaha weeye. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Maxaa lagu xafidayaa marka? Si lagu xafidayo fiirso, dad buu u soo saarayaa, laabtay ku qaadayaan, dadkaasu qiimay leeyihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanku waa aayado bayinaad oo cadcad weeye. Yaa laabta loo geliyaa? Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey baa laabta loo geliyaa, laabta loo geliyaa. Waxaad meesha ka fahmaysaa qur-aanka Ilahay inuu ilaalinayo, asagoo intaa la eeg fara badan laabtaadaa la gelinayaa. Ina yar baa xafidaya, ina weyn baa xafidaya, mid dhexaa xafidaya, gabadhaa xafidaysa, wiilkaa xafidaya, Ilaah baa ilaalinaya. Kan qiimaha qur-aanka xafidsano qiimaha uu leeyahay meesha ka fahmaysaa. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Uutil cilma uu yidhahday: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutul cilma, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutul cilma. Mawjidido dadka laabta waxaa loo geliyay cilmiga la siiyaa, laabtooda la gelisaa qur-aanka. Hadduu qur-aanku laabtaada soo galo oo qur-aanka xafisan tahay, ku bishaarayso, Ilaahay cilmi uu ku siiyey.
Marka hore waad xafidaysaa, macnahana waad fahmi doontaa. Qofku markuu yar yahay waxaa layidhi xifdiga u sahlan baa layidhi. Xikmadda Qur-aanka loo xafidsiinayo ilmaha yarka maxaa weeye? Qof markuu yar yahay xifdiga naqshad buu ku noqonayaa, xifdigaa ku fiican. Laakiin markuu soo da' soo gaaro, xifdigiis fahmigaa soo xoogaysanaya, fahmiga marka dambe way isla ekaanayaan, marka dambe xifdigaa yaraanaya. Sidaa darteed waxaa loo doortay dadku Qur-aankii marka yar in la baro. Markaad marayso 20 sano ama 25 sano, xifdiga fahmigu way soo daba imaanayaan. 4 sano, 3 sano ka bilow, xifdiga xoog badan, yani wuxuu xafidi karaa, laakiin macna ahaan fahmigaas maarata waa yaryihi. Waa xikmo Ilaahay, wuxuu xafida uu dib ka fasiranaya. Marka markii Qur-aanka Ilaahay laabtaada geliyey, ku talagal. Marka Ilaahay cilmi buu ku siiyey, cilmi baa kugu dhigaalsan, weel baad noqotay, kitaabka Ilahay weel u noqotay ee nicmo taha. Marka la soco, walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah oo qiimaha badan leh ood meesha ku baranayno, waxaa la qiimeeyey meesha lagu baranayo. Meesha lagu baranayo waa la qiimeeyey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Fajtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina waqashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fii man cindah." Afar jago weeye, afar martabo weeye, afar derajo weeye. Meel kasta ma taallo. Meel Qur'aan laysla akhrinayo, meel Qur'aan laysu akhrinayo, meel Qur'aan laysla akhrinayo, madaarista Qur-aanka ka baxayo, macaayidda Qur-aanka ka baxayo, masaajidda Qur-aanka ka soconayo, xarumaha Qur-aanka laga helaa arrimahan afarta jagaa weeye. Ta koowaad maxay tahay? Nasalad calayhim sakiina, xasilooni baa soo deganaysa, qalbi deganaan Ilaahay uu ku siinayaa. Qalbi deganaanta waxaa la siiyaa mu'miniinta marka Ilaahay guul la doonayo. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, iimaankaa kordhaya. Tan labaad waxa weeyaan waqashiyadu raxmatu, daryeelka Ilaahay, naxariista Ilaahay ayaa daboolaysaa leeyihi. Soo u jecel yahay Qur-aanka fiiri. Waxaa ku xigtaa waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareeraynayso, gees walba ka istaagaysa. Malaa'igtu Qur-aanka inay dhegaystaan bay jecel yihiin, way baadigoobaan, way raadiyaan. Markay meel ku arkaan bay isu yeertaan, ilaa cirkay buuxinayaan. Goobtaa yar oo meeshaa la fadhiyo, oon dabaqa ahayn, biyaanada aan ahayn, oon la cidi waardiyeynaynin, ilaa cirka malaa'igtu buuxinaysaa. Annagu waxaan naqaanaa dad shiraya ama meel isugu yimaaday ee madaxa ama magac leh, taasaa qalbiga ku weyn, soo maahan? Dad badan, laakiin saasu qiimo weyn ma ku fadhiso haddii diin laga meeshu ka maran tahay. Waxa qiimo leh meesha Qur-aanku uu yaallo a qiimo leh. Way qalbigaa ku deganaadaa, waa inaad sharaf u aragtaa haddaad joogto ama laguu joogo, waa inaad sharaf u aragtaa laga doonayaa. Malaa'igtiiba kuu wareegsan, ku damaashaadaysa, malaa'igtaa ku dhegaysanaysa, ilaa cirkay buuxinaysaa, waa ku kaa wareejinaysaa. Waxaa ku sii xiga wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuu xusaya haleeya, dadka agtiisa aaduu ku xusaya. Malaa'igtaa la leeyahay addoommada xaalkoodu saas yahay, addoommadooda ka mid yihiin. Maanta ninka BBC du sheegto ama idaacadu sheegto, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha waa loo yaqaanaa. Maxay taas u taraysaa? Bani aadam waxba kuu tari maayo, bani aadam wuxuu kuuma hayo, dhibna kuma hayo bani aadamku, dhaafna kuma uu hayo, liibaana kuma uu hayo, liiban darrana kuma hayo. Arsaqaada bani aadamku ma kordhi karo, mana uu yaray karo. Waxa weeyaan wax kuu tari karaa Ilaahay wey. Ilaahay baa ku ammaanaya, sharaftaada uu sheegayaa, wuu ku ictiraafsan yahay, wuu ku oqoonsan yahay, malaa'igtaa lagu dhex sheegayaa. Marka macnaha weyn xaggaa laga helaa? Goobta Qur-aankaa laga helayaa, goobta Qur-aanka laga helayaa. Qur-aanka qiimihiisii aad u jeedaan sida loo qiimeeyey, aakhira markaan tagno sharaftaas ma ay harayso. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qofka saaxiibka Qur-aanka la saaxiibi jiray, saaxiib waxa la yidhahdaa qofkii mucaamaladiisa kula dheeraataa la yidhahdaa, man daalat cishratu bika la yidhahdaa. Muddo dheer buu barayey, muddo dheer buu baranayey, muddo dheer buu taageersanay, muddo dheer uu garab taagnay, muddo dheer uu jeclaay, muddo dheer uu ku camal falayay. Saaxiibka Qur-aanka waa aakhira lala hadlayaa. Waxaa leeyahay bal soo dhawow, waxaa leeyahay iqra aa leeyahay, iqra. Qur-aanka markuu hadlo oo Ilaahu iyo qurxi uu yidhaahdo, ee la biladeeyo, ee la sharfo, ee la karaameeyo, wuxuu leeyahay markaas, waxa uu leeyahay jannada kor u ful baa leeyahay. Iqra, Qur-aanka akhri, wartaqi, jannada kor u ful baa leeyahay. Waratil, xasili oo kaareeri baa leeyahay.
Xasili oo tajwiidi kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad adduunka u xasili jirtay, tartiilkii adduunka aad haysay ayaa haddana aa laga rabaahay, sidaa ku soco. Ogeysiis baa loogu darayaa, waxaa leeyahay fa ina mansilataka, derajada aad jannada ka degi doontaa, waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda aad akhriso meesha ugu dambaysa weeye. Ka warrama, nin waa juslowli, nin waa jalaalowli, nina jaamac uu suga soo maahan. Ninkii yaqiinay ka warran juz camo, ninkii qur-aanka wada yaqiinay isku darajo bay noqonayaan? Maya weeye, soo maahan. Meeshaas marka waxaad fahamtay jannadaa ku fuulaysaa. Qur-aanku maanta aad barateen ardoy sii dayn ma galo. Waalidka qur-aanka loo bartayow, waayahan waxaa bilaabatay oo hadda badatay, anigu qur-aanka waa la baraa, kabacdina waa la iska daayaa daryeelkiisa. Qur-aanka waayow bartaa la yidhahdaa, hawl kalaa lagu mashquulaa oo mustaqbal rasmi aan ahayn. Mustaqbalka rasmiga ay waalidkii ilmahaba qur-aanka u ah. Qur-aanka marna inay xafidaan, marna macnihiisa ay fahmaan, marna ay ku socdaan, marna ay fiirgeliyaan, nolosha halkaas ku jirtaa fiican. Waxuu ku daraa ha ku darto, loo diidi maayo. Haddaad professor noqonayso, siyaasi haddaad noqonayso, haddaad dhakhtar noqonayso, haddaad noqonayso injineer, cilmi kuu diidayso. Waa adduunyo taasu, waa cilmi adduunyo, taas laguma diidayo, qaymo korri maayo. Waxa laakiin qaymaha lagu sharaf ku jira waa qur-aankan. Qur-aanka yaan la daycin marka, qur-aanka yaan la daycin, yaan waalidku aysan qur-aanka inuu dayacmo sabab u noqonin, yaan ilmuhu ay qur-aanka dayacin. Macallinku markuu qur-aanka ilmiga soo baro ee soo xafisiyo soo dadaalo, tacabkiisa yaan la khasaarinin. Ha lagu dadaalo si qur-aanka loo hay lahay, si aan adduunkana u faa'iidno, aakhirana u faa'iidno weyn. Waayo marka aakhiro la tago, dadka qur-aanka yaqiinay waalidkooda waa la naashnaashayaa, waa la maamuusayaa, waa la maamuusayaa, taaj baa loo gelinayaa, madaxa loo saarayaa. War dadkaani maxay yihiin? Ilmahooda qur-aan yaqiina weeye. Laakiin hadduu si walba u yaqiinay, wax kasta u haystay, waxba adduunka lagu lafalfaysanayaa, aakhire damag damag waa la kala tegey. Marka qur-aanku waa mustaqbalka rasmiga ahay walaalayaal. Ummadda mustaqbalkeeda rasmiga qur-aanku weeye, waalidka mustaqbalkiisi weeye qur-aanku, ilmaha mustaqbalkooda weeye qur-aanku, ummadda mustaqbalkeedii weeye qur-aanku, aakhiri adduunya mustaqbalkeeda weeye qur-aanku. Waxaa marka aan intaas uga gudbi rabaa, haddii qur-aan la waayo, qalbigaaga laga waayo, qaymaha aad leedahay maxay noqonayaan? Qalbigaaga waa qalbi kharaaba weeye. Wuxuu nabigu yiri sal allahu alayhi wasalam, ina aladii laysa fii jawfi min alqur'aani, ina aladii laysa fii jawfi min alqur'aani kalbeyti kharib buu yidhahda. Qalbi kharaabo oo kale wey, guri kharaabo oo kale wey. Haddii qur-aankaaga, qur-aanka Ilaahay qalbigaaga laga waayo, u ogolaa diido oo tira xataa faatixa ma aqaano, waxa weeyaan salaad la'aana waa ku haysaa, qalbigaagana waa kharaabay, waa khasaare adduunya aakhira wey. Marka aan qalbigeenna qur-aanka u ogolanno. Waxaa kitaaba laga qoray 4 sano kabacdi nima qur-aanka dad qur-aanka bilaabay bartay, kitaabaa laga qoray. Marka qur-aanka haddaad yartaana waa bara kartaa, haddaa weyntaana waa bara kartaa, lagama weynaado, yaraantuu ku fiican yahay barashadu. Laakiin waxaa loogu talagalay ummadda o dhan baa loogu talagalay. Intaad ka qaadan karto ka qaado, xibin lambar ahaw, qur-aanka lambar u haw, ama kan baranayo noqo, ama kan barayo noqo, ama kan loo baranayo noqo, ama intaba isku noqo, ama kan garab taagan noqo, ama kan garab siinayo noqo, ama kan jecelba noqo. Waxa weeye lambar waa inaadna yeelataa. Laakiin qur-aankan shaqa kuma lihi haddaad tidhaahdo, waxa weeye meesha aaday aa laga rabaa. Haddaan intaa ku dhaafo marka walaalayaal, haddaan ilowno maxaan helaynaa? Ciriiri baa la gelaya. Adduunka gubanayaad ujeeddaan qur-aankaa haysta. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman acradu can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii dikriga ka jeesta nolol ciriiriyo jiq ah uu leeyahay. Imaam Qurdubi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay dadka qur-aanka hilooba, akhriskiisa iska daaya, ee xifdigiisa iska daaya, ee ilooba, ka sii jeestaa loo jeedaa buuri. Ibnu Kasiirna macnahaas kale ku fasira isaguna. Haddii qur-aankii uu ku soo gaaray, haddaad qur-aanka wax kale ka doorato ee qur-aanka iska sii daydo, ood qur-aanka gacan bidixayso oo qur-aanka faraha ka qaado, akhriskiisii lagaa waayo, waayo aan barta aad tidhaahdo, waagaasaan dhammeeyey aad tidhaa kaliya, nolol ciriiriyaa ku sugaysa. Ama garo ama ha garan, ama fahm ama fahmi. Waman acradu can dikrii, qofkii dikriga ka jeesu, Ilaahay wuxuu yidhi fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriga uu leeyahay jiq ah. Xaa ka daranoo kale, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, asagoo indhaha gebi ka la soo shirinaya, indhoola ah wey. Kaas wuxuu leeyahay, rabbi lima xashartani acmaa, alla waxaad ii keento ii soo shirisa anoo indhoola ah. Maxaa uu leeyahay? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Qur-aanka ila halmaama waa dembi. Marka aan iska ilaalino walaalayaal. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, curidat calaya ujuuru ummati, waxaa lii soo bandhigay ummaddayda ajiraday helayeen. Bay la socotaan?
Soo maqlaysaan? Waa Nabi Maxamed sal ly slam. Xataa alqadaatu yukhrijha rajul min almasjidi wey, xataa qashin yar qof masaajid ka bixinayo. Wacuruda calaya dunuuba ummatiyo, dunuubtan waa ii soo bandhigay. Falam ara danban acdama min suuratin min alqur'aani aw aayatin uutiyaha rajulun uma nasiiha. Dembi ka weyn waa waayou yidhi nin ummadda ka mida ee qur'aankaas ah suurad ama aayad la siiyey iloobay wey. Soo ma arkaysid marka? Soo ma arkaysid? Nabigu waxba nooma qariyo, soo maahan? Yaanu badbaadadeena ka shaqaynaya. Waa raxmat alcaalamiin weeye, waa ra'uufun raxiimun weeye. Hadduu naga qari lahay, ka warra maanta waan ku dhici lahayn, soo maaha? Maanta marka waxaa weeyaan waa iska ilaali kartaa. Tooshkaa lagu ifiyey, qodaxda iska jir baa lagu yidhi. Qur'aankii aan la iloobin. Man qara'a alqur'aana uma nasiyahu laqiya Allahi tacala huwa ajdan, uu nabigu sal slam. Qofka qur'aanka akhriya ee iska ilooba asagoo juudaa qaba, juudaam cudur kaliya adaan ka magangelay waa la kulmaya. Marka taasna waxa weeyaan, intaasna waxaan maaragtay aan isku tusaynaa qur'aanka in la ilooba caadi maaha. Qur'aanka in la iloobaa caadi maahan. Qur'aanka waa la iloobaa. Inanku markuu qur'aanka dhammeeyo 10 bug buu qaadanayaa, waxa weeyaan iskuulka uu aadayaa. Akhlaaqdii intaan la gaarin halawgeedaba qur'aanka hadda yacmaya horta. Hadduu dacmo qur'aankii maxaa yaalla? Qur'aankana waa ku barow leeyahay adow. Haddaad barta maxaad faa'iida marka? Asaguse muxuu faa'iiday? Waxaad baree baro, waxbarasho laguma diidana nuucay tahay. Adduunka wax kasta waa baran kartaa. Baniaadamka cilmi inuu yeesho noocu doon noqdo looma diidayo, laakiin asaasiyaadka rasmiga shayga ah, nolosha shayga ah, inaad ilowda la dooni maayo. Ribix iyo raasumaal baa jira, soo maan? Nin raasumaal waa ribix mau helayaa? Xagga ribix ku yimaada soo raasumaal kama yimaado. Wahaakada wey, waa asaasiyaat alxayaat wey, waa bejkii bilowgahay wey, waa nolosha bilowgeedii wey. Marka taas aan isku baraarujinayna walaalayaal, aan ku dadaalno. Marka qur'aanku iyo naga baxsan, qur'aankii naga baxsan, xifdiga qur'aanka aad ilaaliso aduu qiimo ku yeelaya. Meesha lagu xafidayo dooro, makaanka la xafidayo dooro, xilligaasaad u ilaalin lahayd, inta akhrin lahayd dooro, qorshayso, ilaasho, wax qaali haysataa. Meeshu xaflad bay ahayd, waan isloobay. Dabcan qur'aanka waan jecelahay, laakiin waxa weeye hadalkaygu waa ku dheeraaday, inaan soo gaabshaan rabay. Laakiin hadda kolley intaan yarteeda, intaan yartaa lafteeda waa ma aan rabin inaan saa u hadlo, waa ila dheeraatay. Marka waxaan ka codsanayaa saamixa, wixii wanaag oon sheegay xag Ilaahay ka ahaadeen, wixii qalad oon sheegayna nafteeda ka ahaadeen. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala shiikha waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaah khayr badan ha kugu jaseeyo, annagana Allah ha nagu anfaco cilmigaas naafica uu soo jeediyey. Kuwa qaato ka faa'iideey way maqleene, kuwa qaato ku dhaqmo waa maqalnay, Allah naga dhigo.